Jab siyaasadeed oo xooggan ayaa soo gaaray kooxaha mucaaradka Soomaaliya. Hal tallaabana waxaa kor u kacday siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh kadib doorashadii shalay uu ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, taasoo ka dhacday magaalada Baydhabo 30-kii Maarso sanadkan. Magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya ayaa awood milatari oo aan horay loo arag waxa ay kala wareegtay maamulka madaxweynihii hore ee maamulkaas, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Villa Soomaaliya ayaa u aragtay Madaxweyne Cabdicasiis inuu yahay caqabad siyaasadeed oo qarsoon, ayna tahay in lagala wareego xukunka, maadaama Laftagareen uu yahay tii madaxweyne hore Farmaajo oo daacad u ah. Tan iyo maalintaas waxaa jiray guux siyaasadeed oo weyn oo cabsi ay ka qabeen mucaaradka Soomaaliya, ahna haddii Koonfur Galbeed ay gacanta dowladda gasho inay quuska istaagayaan rajadooda. Sababtana haddii aan kuu bidhaamiyo, maamulkan iyo wakiiladiisa ayaa dadka siyaasadda wax ka yaqaano waxa ay ku sheegaan qofka laga wato Baydhabo inuu ku fadhiisto kursiga Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh laba ujeeddo ayuu ka lahaa qabsashada magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Midi waa haddii la diido 2027 doorasho qof iyo cod ah, xaalkuna uu ku adkaado markay isku beddesho doorasho dadban, inuu plan B ka dhigto awoodda maamulkan, isaga oo gacanta u geliyey saaxiibkiis ay isla soo jabeen ee Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo lagu xasuusto in goortii guddoomiyaha baarlamaanka uu 2022 ku soo baxay Xasan uu mahdiyey. Tusaale, mucaaradka Soomaaliya inkastoo hadda xaalku uu ku adag yahay, wax kastana ay u socdaan sida ay rabto dowladdu, haddana adduunyadu maalinba waa dhinac. Siyaasadda Soomaaliya haddii bahaysiga mucaaradka uu gaaro heer laga awood badiyo damaca doorashada ee qorshaynaysa dowladdu ee lagu sheegay qof iyo cod, halkaas kuma dhimanayso rajada Madaxweyne Xasan oo isaga oo haysta awoodda wakiilada Koonfur Galbeed, xildhibaanada laga soo xuli doono Hirshabeelle iyo maamulka dhowaangalka ah ee Waqooyi Bari iyo aqlabiyadda taageerada maamulka Galmudug oo uu qorshaynayo inuu ku kala baxo maalmaha soo aadan. Xasan oo intaas wada haysta kuraastan ayna gacanta ugu jirto, xitaa haddii la aado doorashadu mucaaradku ay rabaan, weli waxaa u sii yeelan doonaa rajo xooggan. Waana tallaabada aan kuu sheegay inuu Xasan Sheekh kor u kacay, mucaaradkuna ay ku jabeen shalay. Xasan ayaa la sheegaa inuu aad u garanayo falsafadda siyaasadeed ee mucaaradka, balse aad ay ugu daran tahay tan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo shalay uu si xun markan dhulka ula jaray rajadiisa. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu yaqaano sida Koonfur Galbeed ay u ahaayeen saaxiib siyaasadeed oo dhow ilaa iyo doorashadii 2022 dhiigga uu ugu shubay Madaxweyne Laftagareen ilaa heer sarena uu gaarsiiyey. Maantasa waxaa Baydhabo ka shaqayn doonta siyaasadda Villa Soomaaliya, gaar ahaan tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunka Madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidee ayaad u aragtaa adigu?